Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmaya madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Kafeya Daahir Ibraahim.
Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu ka furmo shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay siyaabo kala duwan uga hadleen waxyaabaha laga filan karo inay shirkan ka soo baxaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo aragtidooda cabiraya.
Shirkaas horta aniga cabsi baa waxaan u arkaa inaan wax fiican ka soo baxaynin. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa aayaddii ka halowda alif albaqre kama toosto. Meeshii madaxweynihii iyo fadhigii Muqdisho la diiday, anigu u malayn maayo in wax khayra lagu baaqay, u malayn maayo. Ha yeeshee waxa weeye Soomaalida waxay ka naxaan ha u soo saarin inaan dhihi lahaa fakarkeyga, laakiin waxaan u malayn doonaa meeshii madaxweynihii kuu imaan mayne gobol kale noogu imoo laga leeyahay, cintiraamna uusan jirin, inaysan Soomaali cabsideesna aysan jirin oo Soomaali danteeda aan lagu maqnayn.
Anigu waxaan aaminsanahay shirka maanta ka socdo Dhuusamareeb oo federaalka iyo maamul goboleedyada ay iskugu tageen wax macno leh oo ummadda Soomaaliyeed maanta anfaca inay ka soo baxayaan ma qabo. Saa waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ciddii u danay lahayd weli xukunka Soomaaliya ma ay qabanin. Soomaaliyana maanta waxay sugaysaa cid u danayso oo danaha shakhsiyaadka oy leeyihiin ka hormarisa danka iyo dalka dantooda. Waxaanse Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa tuso oo Soomaalinimada tuso oy Soomaaliya u soo jeestaan oy wax qabtaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan insha Allahu. Abaar baa la kala taagnaa Soomaali, Allah isu soo dumo, waabay kala istaagtay. Waxay jabhadayso, waxay iyada iscunto, waxay sii socotay soo socoto. Maanta waxay mare madaxweynihii, maamul goboleedyadii, xildhibaanadii, guddoomiye baarlamaan aqal saraba ha ahaado, guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan, madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaare, inay halkaas isugu tageen ayna diyaar u yihiin inay wada hadlaan. U malaymahayo marka intaasoo mas-uuliyiin ah da'daas joogto wax Soomaaliya dhibaato ay kusii galeen inay ku wada hadlaan u malaymahayo.
Aragtida Soomaalida inta badan ay ka qabta ay ururisay ayaan ka qabaa. Aragtidaasoo ah hoggaanka isugu tegay meesha haddii ay aragti fiican ka soo bixi lahaayeen, xoogaa waxaan ka dareemaynaa xoogaa dabac baan ka dareemaynaa. Waxaan marka aan u jeedinayaa madaxda Dhuusamareeb isugu tagtay inay kala socsocon oo ay isugu tagaan hal meel oo ummadda Soomaaliyeed oo dhegta u taagan ee ka warsugaya yacni macnaha ka soo bixi kara xagga. Waxaan jeclaan lahaa inay rajogeliyaan xoogaa yar. Waxaa mugdi ku jira rajada, sababtoo ah xoogaa waxaa shacbiga Soomaaliyeed u muuqato kala qoqobsanaan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan u dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyadoona markii u horeysay ay shirkan is-hor fadhiisan doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hore dowladda Soomaaliya ay ugu aqoonsatay maamulkiisa mid ku meel gaadh ah. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.